Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar dheeraada oo deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Xasaasiga kuwa ah waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ay hogaaminayaan iyo shacabka qaar ka mid ah kuwa Muqdisho ku dhaqan oo dagaal uu ku dhex maray degmada Dayniile. Dhimasho ayaa ka dhacday. Khasaaraha halkaa ka dhacay oo faahfaahsan ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qeyb ka mid ah mucaaradka dalka ayaa ku hanjabay inay doorasho kale dalka ka qaban doonaan 15-ka Mey haddii Xasan Sheekh Maxamuud aanay talada dalka dhulka aanu soo dhigin. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday tallaabo halis gelisay mar kale midnimada dalka iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi si deg deg oo care leh uga hadashay. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaa rabnaa daqiiqadaha soo aadan inaynu halkan ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo dagaal u dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu hogaaminayaan iyo shacabka Muqdisho ayaa maanta ka dhacay degmada Daynile ee gudaha caasimadda ee Muqdisho. Shacabka Daynile waa diideen in dhulkooda la qaato, sidaasi aawadeedna waxay dagaal la galeen shacabka. Shacabkan waxay dagaal la galayaan ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu diray ayaa halkaa gaaray, waxaana maanta halkaasi sida idin muuqata jawiguba sidan ayuu noqday. Bal ila daawo wax yar. Muuqaalada laga soo qabtay Dayniile ee dhimashada iyo dhaawaca sababay, laba ruux ayaa ku dhimatay sida la xaqiijiyey, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Maanta waxa ay ka mid ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa shacabka Dayniile. Dagaalkan ay la galeen ma ku saxan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan? Aragtidaadna waa nala wadaagi kartaa. Sheekh Cali Wajiis, sheekhii u fadwoon jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isaga ku timid markan dhul ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho oo dowladdu ay damacsan tahay inay qaadato ayuuna ka cabaadayaa sheekhu. Sheekhu dowladda miyaa saxan mise sheekhii u fadwoon jira ayaa saxan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka kale aan ku hayo waxaa ka mid ah mucaaradka dalka ayaa ku hanjabay inay doorasho barbar socoto midda dowladda ay ka qaban doonaan dalka 15-ka Mey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haddii nidaamka sharciga loo soo laaban waayo ay awood u leeyihiin iyaguna inay qabsadaan doorasho. Ma ku taageersan tahay mise saxan yihiin xubnaha mucaaradku, mise qabsan karaanba? Nala wadaag aragtidaada. Somaliland ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid halis gelinaysa midnimada dalka. Safiir ka socda dalkii u aqoonsaday waddan madax bannaan inay yihiin ayaa gudaha Somaliland la keenay, waxaana faahfaahintaasi bixinaya ninkan idin muuqda oo ah wasiirka warfaafinta. Si lamid ah dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay oo dhaleeceysay arrintaasi. Aragtidaada qaybta faalada waa nagula wadaagi kartaa. Muuqaaladii naxdinta lahaa ee Daynile laga soo duubay ayaan kula wadaagaya iyo dhacdada siday ahayd. Haddii aad nina dhegaysanaysid nala dhegayso, haddii aad nina daawanaysidna nala daawo muuqaalkan. Haddii aad dalka iyo dibadda iyo meel walbo aad joogtid, haddii codka iyagii uu kusoo gaarayo, halkan waa Runta Wararka. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Qodobo deg deg ah oo xaqiiqa ayaan 24 saac idiin soo gudbinayaa. Ila daawo.
Isla bayaankiina waxaa ku jirtay inaad doorasho oo dhinac socoto tan dowladdu ay waddanka ka qabanaysa aad samaynaysaan. See ku dhacaysaa taasi?
Waa xalka ugu dambeeya. Haddii aan weyno xal kale oo lagu kala baxo oo doorasho laisku raacsan yahay oo macquula looga heshiiyo dalka, inaan waxaan ku qasbannahay parallel process aan bilaabno, waa qasab. Khiyaar kale oo haysta in lagu qasbana ma jeclin, laakiin khiyaar kale oo golaha haystaa ma jiraba.
Doorasho cadaalada oo saxa ayaad aad ugu celceliseen, laakiin qaarkiin markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhowr saacadood ku qabtay doorashada waa taageerteen. See ku dhacday taasi?
Waxaan ku dhacday laba caana shub waaye. Anigu marka siyaasadda sideedaba laba caana shub, midkii dhib yaraa dooranaysaa. Midkaana caana shub u ahaa Xasan Sheekh, midka wadan inuu caana shub yahay waxaa caddaynaysa xildhibaanaba kursigiisii ku fadhiyo ilaa hadda mishaarkiisii qaato, baarlamaanka qaybgelayo, qaylinaya, nin kale kursigiisii la kor saaray. Marka dee annaga caana shubka weynaa celinaynay, caana shubka yarkaana inaan taageerno duruufta siyaasadda keenaysa. Laakiin midaan kuu sheegaa, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorashadii waxay rabaa in loo noqdo dambiisha lagu soo qaadanayo, ta kombyuutarka lagu wada ayada ka waran.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibayno. Hub ma wadan, midiyo ma wadan, maqaro ma wadan. Sabab keeni kartaa in annaga hotel lagu soo weeraraa? Madaxweynuhu, haddii aad ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ee ku fahantay waxa aad dalkan ka wado inaad aamusiso, haddaa ugu talagashay, annagaa hadda kule ma aamusayno. Waxa aad wadaayo dulmigana waa ka hor imaanaynaa. Shirweynaha sidiisoo noogu taagan yahay, sida loogu dhawaaqay waaye. Halganka waa socon doonaa. Dadka caawa Oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay afduubteen, waxaan leenahay soo daaya dhalinyaradaas, waxba ma sameynin. Shirka haddaad ugu talgashay inuu baaqdana ma baaqanayo, waa soconaya halgankaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan dadka Soomaaliyeedu maalin kastaba waad u jeedaan waxa nagu dhacay, waad u jeedaan waxa madaxweynaha iyo kooxdiisu ay sameynayaan. Caawa waxaanu kusoo weeraray hotel ka mid a hoteelada. Waxaa la watay laba qofood oo annaga naga tirsanaa. Ujeedka ugu weyn inu ku haystaana waxaa waay, maxaa u hadasheen waay, maxaad keligiin u tashateen waay, dalka maxaad uga hadlaysiin waay, siyaasadda maxaa uga hadlaysiin waay, nolosha idin quseysa ee dowladnimada aad ka rabtaan maxaa uga hadasheen waa. Waxa maanta naloo beegsanaa, dad hubaysan ma nihin, dad maafiyahoo duurka joogtaahi ma nihin. Dalkaanaan wax ku barannay, iyadaana maxaa la yihahdaa ii sheeg intaan kula soo ekaanay, iyadii inaan si xornimo leh ugu noolaana yaa naloo diidan yahay. Haddaan annaga noloshii caadiga ahayd ee magaaladii aan ognahay, haddii aan inta ku qanacnay, joognay, intaan kula soo ekaanay, wax ku barannay, haddii inta isku tagna aan niri war dowladdii waad aragtaan, noloshii waad aragtaan, aan isku imaano, aan tashanno, maxaad u sameynaysaa? Waxaan ku haysta maanta waxa ugu weyn aanu ku beegsanaya waxaa waaye shirweynaha iyo halgankii ayaantan aan soo wadno oo ay dhalinyaradu iskugu aruursanayeen oo ay iskaga wareysanayeen xaaladda dalka. Waad ogtihiin dhalinyaro badana inta dalkii ka quusatay tahriib gashay, kuwo badana inta fiirsa dowladnimadii iyo waxa ka dhacsaday iyo noloshii yaan inta baxay duurkii galay. Haddana annaga inta wax baranay oo dalka intaan kula soo ekaan, haddii intan dhalinyarada isku timid ay tiraahdo war dowladnimada noocaan aan ka rabnaa, isla xisaabtan aan rabnaa, la yiri in naloo beegsado maanta maxaa intaas u sameynayseen? Waa dulmi aan kasoo daahnay, mar horey ahayd inaan ka kacno. Intaan annaga waxaan usoo joogno waxay ahayd war dowladnimadii iyadaa maxaa la yihahdaa ii sheeg curdan iyaan la carqaladaynin, war dowladnimadii intaana hadda maxaa la yihahdaa ii sheeg sida dhibka badan lagu soo dhisay yaan la garaafaynin, xasiloonidii yaan ogolaan inaan maxaa la yihahdaa qayb ka qaadano, dowladnimadii yaan qayb aan ogolaan inaan qayb ka qaadano, annagoona wax dheef oo dowladnimada badan dowladnimada aan ku qabin. Haddana maanta intii yareed annagoo wixii aan soo barannay oo dhalinyarada intaan iskugu yeernay aan nidhaahno war dalkiisaan waaye maxaan ka galnaa, haye inta niri maxaa intaas u sameynayseen oo xornimadaas maxay tahay nagu kusoo beegsado? Dadka Soomaaliyeed eegaan u daanayaa fasiraadda ay leedahay in dhalinyaro isku timaado oo dalkan dowladnimadiisa iyo siyaasadiisa guud eegaan u daanayaa. War dalkan miyaan dowladnimada maxaa la yihahdaa waxba ku lahayn? Ma dalkaanaan wax ku lahayn? War dhalinyaradii haddii ay isku timaaday oo xaaladda nololeed ay ku jiraan iyo dowladnimadii ay iska wareysanayaan xaaladoodii, in maanta loo beegsado maxaa u sameynaysaa intaas? Dadka Soomaaliyeedaan u daynaya fasiraadda ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan inta ka sheego dhalinyarada Soomaaliyeed, waad u jeedaan intii wax baratay ee dalkooda aaminay oo ay ugu horeeyaan bajaajleydii iyo kuwii gaadiidleyda oo aada ogtihiin dowladnimada waxa ay ku qabaan. Maanta Sacdiye Bajaaja xabsi ugu jirta, kuwa badan oo maxaa la rahdaa ay sheegna waa aragteen oo loo xiray, maxaa u hadasheen? Maanta annagiiyo wax baranay, wixii aan soo baranay inaan dalkii ku intifaacno oo dowladnimadii ku intifaacno annagu u istaagnay, iyo dowladdu waxay noo beegsanaysaa. Maxaad u fahmi kartiin waxa socda? Sidee isla xisaabtan u samayn kartiin? Sidee madaxdiina iyo dalka dowladnimadiisa sidee uga hadli kartiin? Dhalinyarada Soomaaliyeedu fahma waxaa ka socda dalka. Cududda ugu badanaad tihiin, sax ma aha nolosha aad ku jirtiin. Ka soo baxa, waxbaad barateen. Dalka inta aad ka quusan laheedeen la xisaabtama madaxdiina. Annaga waa dhiirana, waa istaagsannahay, waana hogaaminaynaa Ilaahay idinkiisa. Horena waa u hogaaminaynay, haddana waa u taagannaha, waa hogaaminaynaa. Dadka Soomaaliyeedu waxba yaa la idinku qaldin.
Dadkan gobollee ka imaadeen iyo intay ka yimaadeen, magaalada Muqdishoaan ku dhalanay, eedaan ku barbaarnay, eedaan ku ilmo dhalanay, ma ka tahriibeyno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo koox la mid ahna dalkan ugama tahriibeyno. Hub ma wadan, midiye ma wadan, maqarro ma wadan. Sabab keeni kartaa in annaga hotel nagu soo weeraraa? Dadka Soomaaliyeedu fahma waxa socda, fahma. Dalkaana u dhalanay, iyadaanaan u dhiman doonaa. Madaxweynuhu, haddii aad ugu talagashay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyarada ee ku fahantay waxa aad dalkan ka wado inaad aamusiso, haddaa ugu talagashay, annagaa hadda kule ma aamusayno. Waxa aad wadaayo dulmigana waa ka hor imaanaynaa, waana ka hor imaan doonaa Ilaah idinkiis. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhalinyaradan waxa uu sheegayaa shirweynaha sidiisoo noogu taagan yahay, sida loogu dhawaaqay waaye. Halganka waa socon doonaa Ilaahay idinkiis. Dowladduna wax kasta oo ay samayso oo ay ugu hortegayso shirkaasna ha ka baaqsato. Shirkaas waa qabsoomaya, dhalinyaradu waa tashanaysaa, sidii ay ugu dhawaaqday waaye. Halgankaas iyada ah waa soconayaa. Usoo diyaargarooba, usoo diyaargarooba, waqti ma harin. Dalkiina intaad ka tahriibi laheedeen, kula xisaabtama madaxdiina waxa aad soo barateen, kula xisaabtama cududiina, kula xisaabtama tamartii iyo energy idinkugu jirto. Waxaan leeyahay maantana Macalin Mahdigii dhaaranaya waad arkayseen sida uu dhalinyarada ugu dhaaranaya, waad arkayseen wariyaasha Soomaaliya sida ugu dhaaranaya, waad ogtihiin xaaladan siday ugu soo shaqeysay. Waxba la hadli maayo, waxbana dhihi maayo macalinka, laakiin macalinka waxaan u sheegaa, annaga waxaan u taagannaha waxaa waaye sidii dalkan xasiloonida maanta la haystaa aanay uga darin. Waxa madaxweynaha iyo kooxiisa aan ku haysanaa waxaa waaye, haddii doorashada waqtigeeda dhaafto, haddii maxaa la yirahdaa wixii maxaa la yirahdaa waqtigooda dhaafaan, waxaa imaanaysa xasilooni daraa imaanaysa. Iyadaasaan ka dhiidhinayna, waana u taagannahay. Dadka caawa oo madaxweynaha iyo tiimkiisa ay afduubteen waxaan leenahay soo daaya dhalinyaradaas, waxba ma sameynin. Shirka haddaad ugu talgashay inuu baaqdana ma baaqanayo, waa soconaya halgankaas. Soo daaya. Markaan aan ku celinaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.